Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dalka Jabuuti ayaa galay marxalad doorasho xasaasiya, iyadoo 15 maalmood kadib lagu wado shacabku inay u dareeraan doorashada dalka Jabuuti. Waa kuma musharaxa la tartamaya Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha iminka kursiga jooga? Mucaaradku maxay ka yidhaahdeen? Maxaase laga filan karaa doorashadaasi? Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Somaliland oo bilowday qorshe wadahadal dhaba loogu furayo beelihii ku dagaalamay Saylac, gobolka Selel. Maxaa ka soo baxay kulankii ka dhacay dalka ee magaalada Hargeysa? Waxaan soo koobi doonaa ugaaska beesha Ciise iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo la soo warinayo inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kadib guddi laga soo diray magaalada Diridhaba ee deegaanka Soomaalida. Dowladda Jabuutina waxay bilowday dhaqdhaqaaqyo dhanka badda ah kadib markii kooxda Xuutiga u dhaqaaqeen dhinaca Baabulmandab. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ciidanka badda Jabuuti oo bilaabay howlgallo lagu sheegay amniga in lagu xaqiijinayo, iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ka hadlay saameynta dagaalka Bariga Dhexe oo ku yeeshay maciishadda iyo sidoo kale ganacsatada fariin uu u diray ayaan muuqaalkan ku soo koobaya. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, waa 23-ka bisha Maaj 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilown.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Jabuuti ayaan ku bilaabayaa. Dalka Jabuuti ayaa gelaya doorasho xasaasiya bisha Abriil ee na soo aadan 10-keed, iyadoo qorshuhu yahay madaxweynaha dalkaas mar kale inuu u tartamo, waxaana loo badinayaa 90% inuu ku guulaysan doono doorashada Jabuuti. Inkastoo xaalad adag dalka uu wajahayo oo ku saabsan arrimaha doorashada iyo xasaasiyadda, iyadoo bisha Abriil ee fooda nagu soo haysa shacabka lagu wado inay u dareeraan nidaamka codbixinta si ay markaasi u kala saaraan Ismaaciil Cumar Geelle iyo musharaxiisa malxiiska ah. Inkastoo olo dhaba aan la gelin oo la ogyahay doorashada noocay tahay cidda ku soo baxaysa, haddana jawiga siyaasadda ee dalka ayaa muujinaya xiisad feejignaan sare leh. Madaxweynaha dalkaas Ismaaciil Cumar Geelle ayaa mar kale u taagan xilka, isagoo muddo dheer dalkan hogaaminayay. Geelle waxaa lagu tilmaamaa siyaasi khibrad fiican u leh siduu u maareeyo istaraatiijiyadda geeska arrimaha Jabuuti, xilli gobolkan Geeska Afrika uu la daalo dhacayo xaalado amni, kuwo dhaqaale, isbedelo siyaasadeed oo isdaba joog ah. Taageerayaasha Ismaaciil Cumar Geelle waxay ku doodaan in madaxweyne Geelle khibraddiisa aan looga maarmin xasiloonida Jabuuti, saameynta Geeska Afrika iyo siyaasaddiisaba. Dhanka kale, musharaxa la tartamaya Ismaaciil Cumar Geelle oo lagu magacaabo Maxamed Faarax Samatar ayaa la sheegay inuu yahay shaksi ee markaasi la sheegay in rajo badan aan laga qabin inuu ku guulaysan karo doorashada Jabuuti, inkastoo ay jiraan dhaliilo xoogan hadalhayn ku saabsan sumcaddiisa siyaasadda. Haddana qaar ka mid dadka siyaasadda falaqeeya ee Jabuuti ayaa tilmaamaya in tartankiisa uu yahay mid markaasi calaamad u muujinaya inaan rajo badan laga qabin isbeddel hogaamineed inuu ka dhaco dalka Jabuuti. Arrintan ayaa dhalisa doodo ku saabsan hufnaanta doorashada, waxaana jira eedeymo soo noqnoqonayo ku saabsan in doorashooyinkii hore aysan ahayn kuwo xor iyo xalaala oo daah furan. Taas ayaana keentay in doorashada haddana aysan waxba ka duwanayn marka laga reebay xilligay ku soo aaday oo Geeska Afrika uu wajahayo xaalado xasaasi. Doorashadan waxay ku soo beegmaysaa xilli aada u xasaasiya oo gobolka Geeska Afrika uu wajahayo.
Caqabado fara badan oo ay ka mid yihiin colaado, isbeddello dhaqaale, loolan siyaasadeed, mid markaasi amni oo xoogaysanaya. Jabuuti ayaa ah dal muhiimad juqraafiyadeed oo weyn u leh, door muhiimana ka ciyaaraya isku xirnaanta ganacsiga, amniga gobolka, taasoo ka dhigaysa natiijada doorashada mid saameyn ku yeelan karta heer ka baxsan xuduudda dalka. Waxaana la aaminsan yahay guusha Ismaaciil Cumar Geele la filayo mar kale inuu 5 sano oo hadda kadib ku hogaami doono dalka Jabuuti. Doorashada 10-ka Abriil oo markaas ayaa isha lagu haya, waxaana lagu dooranaya hogaanka cusub, waxaana kursigan la filayaa in loo cusboonaysiiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Mustaqbalka dimuqraadiyadda dalka Jabuuti iyo jihada uu dalkaasi qaadi doono sanadaha soo socda ayaan la ogeyn. Indhaha shacabka reer Jabuuti iyo kuwa caalamkuba waxay isha ku hayaan doorashadan ka turjumaysa rabitaanka, inkastoo mucaaradka Jabuuti ay qaadaceen doorashooyinkaas kuna tilmaameen kuwa aysan raalli ka ahayn, rabitaankoodana ku dhici karin. Dabcan ay isku markaasi sheegeen inaysan jirin daahfurnaan dhab. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka Jabuuti ayaan goordhow dib ugu laaban doonaa iyo dhaqdhaqaaqa Badda Cas ee kulaasho Jabuuti, laakiin aan ka hormariyo. Saad la socotaan daawadayaal, 4-tii bilood ee lasoo dhaafay dagaallo adag ayaa ka dhacay gobolada Awdal iyo Selel ee galbeedka Somaliland, halkaas oo ay isku fara saareen ciidamada kala taabacsan beelaha halkaasi wada degan. Khasaare isugu jira naf iyo maal ayuu dagaalkaasi geystay. Ma jirto xal laga gaaray marka laga soo tago fariintii wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere ku saabsaneed nabadayn inuu ku guulaystay isagu. Sida wararka iminka aan helayno ay xaqiijinayaan, guddi uu soo magacaabay ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa, ayaa la sheegay dhowaan inay soo gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, inkastoo xukuumaddu aysan faahfaahin dhaba ka bixin kulamadii dhacay iyo go'aamada lagu gaaray. Laakiin guddigan ayaa sida fariin ay ka wadaan ugaaska guud ee dhaqanka beelaha ku dagaalamay galbeedka Somaliland, taasoo la sheegay inay ku saabsan tahay shuruudo wada noolaashiyaha ah ee xiisaddu halkay ka bilowday, yacni ka bilaabatay ee bandhigga buugga Xeer Ciise iyo sida Saylac looga dhigay magaalo go'doon ah. Taas ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin fariimahay sidaan dhaqanka ka soo dhaqaaqay magaalada Diridhaba ee gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Siday xaqiijinayaan wararka, xukuumadda Somaliland ayaa bilowgii Wajaale kusoo dhaweysay una soo gudbisay magaalada Hargeysa. Guddigan ayaa la sheegay inuu soo magacaabay ugaaska guud ee beesha Ciise. Ujeedka ay u yimaadeen Somaliland waxay qayb ka noqonayaan nabadeynta beelaha colaaduhu ay daashadeen ee ku dhex maray deegaano ka tirsan Awdal iyo Salal. Waxaa la filayaa in xukuumaddu ay ka soo saarto go'aan rasmiya oo ku saabsan ee qodobada wadahadallada, natiijooyinka ka yimid iyo isbeddelka dhici kara guud ahaan. Ma jirto marka la eego in xukuumaddu ay dhigto gogol la ogyaha hadda, marka laga soo tago kulamadii ka dhacay galbeedka ee wasiirka arrimaha guduhu ku matalayay xukuumadda Hargeysa. Dhinaca gobolka Awdal, dhaqanka gobolka Awdal ayaa la sheegay dhinacyo aan la hadalnay inaysan ictiraafsanayn wadahadalladan, taasay ku sheegeen in wadahadalladan ay u muuqanayaan kuwo hal dhinac. Ma cadda mowqifkooda dhabta ah iyo siday u arkaan qorshaha nabadeynta, inkastoo colaad ee hadda nin maanta yacni xiise u qaba uusan jirin marka dib loo qiimay wixii dhacay, dhiiggii daatay, dhaawacii iyo sidoo kale hantidii lagu burburiyey dagaalkaas muddadii dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay guud ahaanba. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Wararka kale aynu eegno. Dowladda Jabuuti ayaa la soo wariyey inay markaasi bilowday dhaqdhaqaaq militariyo xooggan oo dhanka badda ah, kadib markii kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ku dhawaaqeen inay u dhaqaaqeen marinbiyoodka istaraatiijiga Baabulmandab, kadib markii Iiraan ay sheegtay in kooxaheeda ay dagaalka soo galeen. Wararka aan ka helayno ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidanka badda ee dalka Jabuuti ay bilaabeen howlgallo kormeer amni sugis ah, kuwaas oo lagu xoojinayo ilaalinta xeebaha marinbiyoodka muhiimka ah ee isku xira Badda Cas iyo sidoo kale.
Badweynta Hindiya. Tallaabadan ayaa timid xilli ay sii kordhayaan walaacyada amniga gobolka, gaar ahaan kadib hadalladii ka soo yeeray kooxda Xuutiga Yemen ee muujinayay dhaqdhaqaaqyo cusub oo military. Abaabulka Baabulmandab ma ahan marin muhiim yacni kaliya ee waa marin halbowle ah oo la sheegay inuu xambaarsan yahay xasaasiyad gooni. Dowladda Jabuuti ayaa la sheegay in howlgalkan ay uu yahay kormeer, ka hortag iyo dabagal. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan ayaa kusoo beegmaya xilli ee dagaalka Bariga Dhexe weji cusub oo yeeshay. Khubarada amniga ayaa sheegaya haddii xaaladdu ay sii xumaato inay suurtagal tahay in dalal kale gobolka ay sidoo kale kordhiyaan joogitaanka ee markaasi marinkan muhiimka. Dhinaca Hargeysa, dhowaan ee Israa'iil ayaa la sheegay in saldhig militari oo muhiima ay ka baadigoobayso, weliba ay ka heshay meel 100 kilomitir u jirta magaalada Hargeysa, waa magaalada Berbera. Dhaqdhaqaaqyada cusub ee Jabuuti waxay muujinayaan heerka feejignaanta dalkaas iyo digninihii dhowaan safaaradda Maraykanka ku taalla Jabuuti ay uga degtay muwaadiniinteeda inay u dhowaadaan saldhigga ciidamada ee Maraykanka ku yaala Jabuuti, safaaradda Maraykanka iyo sidoo kale goobaha muhiim, taasoo muujinaysa filashada laga qabo dagaalka Bariga Dhexe inuu saameyn ku yeesho ee markaasi guud ahaan ee Geeska Afrika, iyadoo kooxda Xuutigu dhowaan ay ku dhawaaqeen in albaabada la isugu laabayo Baabalmandab, marinka Hormusna uu la mid noqon doono, iyaguna ay go'aami doonaan natiijada dagaalka, filashada laga qabo isbeddelka dhacaya guud ahaan. Warkaasi wixii ka soo kordha dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale ee muhiimkaynu eegno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir ayaa la hadlay ganacsatada Somaliland, saameynta dagaalka uu ku yeeshay, filashada laga qabo isbedelada maciishada iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday. Muuqaalkan daawo.
Maanta dagaal baa dunida ka socda. Dagaalkaasi dunidoo dhan buu saameeyey. Marka hore waxaan ku baaqayaa ganacsatada iyo xukuumadduba inaynu waxaynu kayd haysanno aynu kaydsanno, hadday shidaal yahay iyo hadduu raashin yahayba. Waxaynu ognahay maanta inay adag tahay in sidii hore maraakiibtu u timaado ama u shaqayso, meelahay soo mari jireenna dhibaataa ka jirta. Marka ganacsatada Ilaahay ha barakeeye, waynu u mahadnaqaynaa, waayo nolosheennu inta badan iyagay ku xidhan tahay, hadday raashin tahay, hadday shidaal tahay. Laakiin iyagana waxaanu ugu baaqaynaa inay xilliyada adag, dowladnimaduna way faraysaa, inay shacbigooda isgarab taagaan oo ilaaliyaan nolosha ninka miskiinka ah ee muwaadinka. Waynu ogolay maadaama ay noo shaqaynayaan inay waxay keenayaan ka macaashaan. Dunidu maanta qiimaha raashinka iyo shidaalka iyo badeecadahaba saacad saacad baa looga soo daayaa tifiyada. Waa run, shidaalkii wuu qaaligaroobay, laakiin waxaa la doonayaa intuu qaaligaroobay wax u dhigma inay ku daraan ganacsatadu oo aanay wax ka badan ku darin. Tusaale haddaan bixiyo, metric tankii shidaalka ahaa waxaa laga yaabaa inay maanta ku kordheen $20. Metric tankuna waa shan foosto ama waa lix foosto. Marka dee loo qaybiyo $20 shan foosto, waa $4 foostadii. Markaa ganacsatadu dee hadday toddoba saaraan way fiicantahay, laakiin waa inay 30 saareen. Waan wada socon doonaa ganacsatada oo mahadnaqaynaa. Aynu ilaashano waxaynu faraha ku hayno maanta oo aynu ku fara adayno, waayo badxidhan baa jira. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay dhammaan colaadaha dunida uu nabad ugu bedelo.
Muuqaalkaasi kooban waa qayb ka mid a khudbaddii uu ka jeediyey magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaray, wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, inala joogo.